Marka maanta waa maalin farxadeed, waa maalintii macallinka Soomaaliyeed. Marka waa maalinta aan sanadka ka fiirsanno. Maalmo badan in noogala dhigo waa baram, laakiin hal maalina noogala dhigay, dhib mala, halka maalina iska barakaysanna insha Allah. Mar kale aan salaamaya dhammaan ardada wejiyadooda aad iiga muuqda farxadda oo ku faraxsan in maanta ay maamuusaan maalinta macallinka. Runtii macallinka waa laga wada hadlay, muhiimadda uu ku fadhiyo waa muhiimad aad u weyn waaye. Macallinka waa lafdhabarta bulshada. Siduu Ustaad Maxamed Cali sheegay, hooyada ayaa ah macallinka ugu horeeya ee qofka bini'aadanka ah soo abaabisa ama soo waxbarta. Marka hooyada laga soo taga, macallinka ayaa waxaa ah bulshada qofka ugu horeeya. Qisa yaraa idinkaga sheekaynaya. Hadda ka hor waxaa jirtay nin dhakhtar ah iyo nin macallin ah iyo nin injineer ah ayaa waxay isla soo raaceen dooni. Doonti marka ay marayso badda bartamaheeda, qiso aad muhiim u ah ayaa dhegaysti ah. Doonti markay maraysa bartamihii badda ayaa waxaa ku timid cilad. Doonta waxaa saaran hal, yacni qaybta waxaa la yidhahdaa bahashaan lagu badbaadiyo dadka markii doonta micnaha bahasha lagu dabaashay garbaha la surto, hal xaba ayaa saaran. Waa la isku qabsay. Marka dhakhtarku wuxuu yidhi ani ha lay siiyo, injineerku wuxuu yidhi maya, anigaa qaadanaayo, macallinkina wuxuu yidhi anigaa qaadanayo. Marka waxaa la yidhi qof kasta bulshada qiimuhu u leeyahay ha ka hadlo. Qofkii ugu micnaha muhiimad bato oo bulshada waxtarkeedu u badan yahay ayaa la siinayaa jaakadda dabaasha ee lagu badbaado. Waxaa bilaabay dhakhtarkii, wuxuu yidhi anigu dhakhtar baan ahay, waxaan dadka ka daweeyaa cudurrada, aniga la'aantay dadku waa wada dhammaan lahaayeen. Kii micnaha malaria ku dhacday anigaa daaweeyo, kii TB ku dhacday anigaa daweeyo. Adi halkaas buu ka baxay. Waxaa ku xigsaday injineerkii, waxuu yidhi adduunkan dhan maba lagu noolaadan, waxa daara la dhisay, dabaqyo iyo adduun anigaa dhiso, dadku waxay u dhammaan lahayn qorrax iyo dhaxan iyo dabayl, haddaa aniga jirin adduunkaa maba jiraanba dhismahan. Waan gartay. Yaa soo haray marka? Macallinkiyaa soo haray. Macallinkii markuu wuxuu yidhi nimayow soo dhowaada, dhakhtarkayaa wax baray? Adinka jawaabta idinka rabaa. Dhakhtarkayaa wax baray? Haye. Injineerkayaa wax baray? Hadda meeshaa lagu kala baday. Marka wuxuu yidhi labadiina anaa idin soo wax baray, aniga haddaan badbaado meeshaan ka sii wadaya, injineerka anaa soo saaray, dhakhtarka anaa soo saarayo, marka iska dhintay labadiina. Ma fahanteen? Marka qisadaas ayaa soo koobaysa muhiimadda macallinka uu leeyahay. Ma fahanteen? Macallinka marka muhiimadda uu leeyahay waa halkaas. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xaflad lagu maamuusayo laguna weyneeyo maalinta macallinka. Ardadii soo abaabushay iyo macallimiintii barnaamijka la waday iyo maamulka guud iskuulkaba waan uga mahad celinaynaa insha Allah. Farxaddaan idinla qaybsanaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.